Waxaad tidhahdeen Balligubadle waxaa la wareegaya ciidan federaala. War federaal baad sheegaysaa, oo waxaad sheegaysaa Etoobiyaan, oo waxaad sheegaysaa ONLF iyo wixii ka soo hadhay. Wallaahi inaan nina deegaanaan loo iman kar, mid walba waa dilayna, maca Itoobiyaanka waa dilayna. Ilaah waa ka naga sarreeya. Haddii beri la odhan jiray waxaa lala wareegay oo ciidan dowladda federaalka ka socda, war wallahi haddaan nin iskaga kaaya hadhayn dowladda Etoobiya, Ilaahay magacii oo wallaahaya oo Rabbi nagu og yahay, hadday soo ag istaagaan oo ay soo galaan deegaan aanu leenahay, inaan nin nagaga hadhayn baa wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya oo anigaa kugu dhaartay. Anigoo amiira baa imika soo dhaqaajinaya 200,000 oo wiil oo Habar Jeclaa. Xabashina waan aqaanaa sida loola dagaalamaniyo. Haddaad se adigu naag naag dhalay tahay oo dumar caayi mayne, sibiisha dameeradu kaa jeexan tahay, annaga maaha. Maanta nimankaad u tagteen suudhan baad u xidhateen, annagana dhaawac iyo meyd baa noo yaalla, annagana dhaawac iyo meyd ayaa noo yaalla. Aadna intaad Hargeysa ka carartay baad suudhan ii xidhatay, miyaa lagu soo wasayey? Nacallaa toddoba dhillo hooyadaa ku jirta siilkee sibishaba kaga yaali. Ciilqabayow ciilqabuhu dhalay, inangumeediyow inangumeedku dhalay, caada qaatayow caada qaatou dhalay, bilaa nasab yo bilaa nasabku dhalay, dhiigga Sheekh Isxaaq kuma abtirsatid oo malihid dhiig qof reer Sheekh Isxaaqi leeyahay idinkuma jiro. Nacalaa waalidiinta iyo waalidka hooyadaaba ku yaal. Sababta intaad halkaa u carartay aad taliyayaashaadii iyo wasiiradaadii aad isu daba, maxaa ku geeyey? Yaa ku dalbaday? Yaa ku yidhi gal adiga? Isba markaad Laascaanood ku dagaalamaysa kuma imanine oo niman Daarooda baa kugula dagaalamayaye. Adiga dhiiggaagii iyo caruurtaadii iyo hablahaagii, hablihii shalay dalkan xoreeyey ubadkoodii baa la laynaya. Hooyooyinkii shalay dalkan xoreeyey baa xabad lala dhacay. Maxaa adiga ku geeyey? Maxaa ku geeyey? Maxaa adiga ku geeyey? Sababta adiga meesha ku geysay maxay? Dowlad baad ahayde, maad cambaarayn ku joogtid? Wasiir warfaafineed miyaanad lahayn? Wasiirkaaga warfaafintu deegaankaa dadka ku noole waa dadkii u dhashay dalkan iyo deegaankan, waanu cambaaraynaynaa dowladda Etoobiya federaalka baan u haysanaa, intaa ma odhan kari weyday? Fudaydka iyo doqonnimada iyo jileecu waa maxay? Karaama darrada iyo sharaf darrada iyo ixtiraam la'aanta iyo dadnimo xumada aad ummadii ku dooratay karaamadooda ku ciyaaraysaa waa maxay? Ma maxaad tidhi? Maanaa xilkay gabay, maanaa xumaan badan, maanaa xanaaq badan. Deestaa lagu soo saaro. 10 habeenba, 20 habeenba ma haysid, 20 habeenba dalka ma haysid. Ceebtada eeg, qarankii 33 sano jiray eeg, gudnimadaad badday eeg. Maxaa adiga ku geliyey? Hurdadii la sheegaya baa dhawade. Anigu haddaba midh baan caawa idiin sheegaya. Habar Awal midh baan leeyahay, Habar Jeclana midh baan leeyahay. Waryaadheen, Garxajis way ka badheereen cadaawadda Arab, waana cadaawad guuna, waa cadaawad guuna. Dagaalka Arabna cidda dabada ka reexaysa waa Habar Yoonis.
Cidda dabada ka riixaysa ee aarsigii Jaamac Dubbad ugu aaraysa Arab waa Habar Yoonis. Ciidagale meeshaa waa ku dhintay. Weliba gelinkii dambe ayuu Ciidagale dagaalka soo galay. Ciidagale waa mahadsan yihi. Ciidagale ragga lama xaqiro, anugu ragga ma xaqiro. Ciidagale waa mahadsan yihi, laakiin nimanka kulli fidma cinda gaal dabada ka wada xumaanta Arab iyo dhiigga Arab duudsiya waa Habar Yoonis. Cadaawadda Habar Yoonis u qabaanna garan maayo. Cadaawadda u qabaan anugu garan maayo. Maanta maydkii Araboo meel walba yaalla iyo maydkii Ciidagaloo yaalla, inay Habar Yoonis suudhan xidhato halkaa cararto ceeb bay ku tahay. Laakiin aad baan ugu raaxaysanayaa cabaadka reer Sheekh Isxaaq. Anugu marka laga tago Arab, intiina kale, Alla Muusow, Alla Muusow, Alla Muusow, Alla Muusow, isla caawa keliya, maanta keliya dareenteen Alla Muusow, Alla Muusow, Alla Muusow, Alla Muusow, Alla Muusow. Hadda Ilaahay baa kugu dhari, adigu la hadal caalamka. Alla Muusow, adaa waxaan afgaranaya kaalay. Alla Muusow. Habarawal waa gob geesiyaalah. Shalay nimankii nimankaa sida xun u galay Habarawal bay ahaayeen. Maalintii horena nimankii sida xun yeelay Arab waxaa nimankaa Habarawal geedlabka ah, geedlabka labaad ee soo raacana waa Habarawal. Maanta 24 gaadhi oo Jigjiga ka soo baxay nimanka bankii Baaldibgaalle ee Xarshin halkaa ka xigay wada eryaday ee hooyadooda wasay ee Qabri Bayax ku shubay, siday u eryanayeen Qabri Bayax ka saaray waa nimanka Habarawal. Waa hiirtii waa beri ee saaka afartii iyo barhkii ayay 27 gaadhi kusoo weerareen. Haddana isla saddexdii galabnimo ee maanta ayay 23 gaadhi kusoo weerareen. Intaba Habar Awal baa ergitay. Meel ay ka faanayaanna ma jirto, meel ay ka cabaadayaanna ma jirto. Intii ka dhimatayna way aasteen. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallah, intii ka dhimatayna waa aasteen. Laakiin waxaan doonaya inaan idin weydiiyo, dowladda Somaliland meeday? Maamul goboleedki 33 sannadood caawa maamul goboleed. Alla ilaahayow, tanina manoo dambaysi. Waa diblomaasi, waa si qunyar socod, waa maamul goboleed. Allah yaa rabbi, alla ilaahayoo, tanina waa nooc. Alla ilaah, tanina waa noocma. Saxana oo difaac qaran waa sidee? Cawkaleestaasaa loo daraa. Ma Itoobiya iyo maamul goboleed baa?
Joogana maanta Habar Jeclo.
Saxana oo difaac qaran waa sidee? Heestii saxana caawa darane. Saxana oo difaac qaran waa sidee? War saxana oo difaac qaran waa sidee? Innaa lilah. Waxaan maqli jiray qofkaasi.
Connected.